Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waa majliskeenii 14aad oo min majaalis alcilmi ku saabsanaa, oonu ku soo qaada dhigaynay taariikh kooban oo saxaabatu rasuulillaahi ku saabsan, mawaacid wa xikam asxaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Saxaabiga caawa aanu qaadanayna taariikhdiisa saxaabi cadiima weeye, waa Cabdullaahi bnu Xudaafa weeye, radia allahu tacala canhu wa ardaa, Assahmi. Cabdullaahi ibnu Xudaafa ibnu Qays ibnu Cadi ibnu Saciid Abu Xudayfata Assahmi Alqurashi, radia allahu tacala canhu wa ardaa. Saxaabigaas taariikhdiisa qayb baan ka qaadanaynaa. Saxaabigu wuxuu ka mid ahaa min asaabiqiina alawaliin fi lislaam, dadka ugu horreeyey ee islaamka soo galay buu ka mid ahaa. Wa min almuhaajiriina ilaa ardi alxabashana ka mid buu ahaa. Saaxib hijrateyn wey. Ardulxabasha laba jeer baa loo hijrooday, markii labaad buu ku jiray asaga iyo walaalkii Qays ibnu Xudaafa. Markii labaadna wuxuu ahaa Madiine ayuu u soo hijrooday. Saxaabiga wakhtiguu islaamay lama sheegin taariikhdiisa, laakiin dadkii hore islaamay inuu ahaa Qurashi reer Sahmi ah. Saxaabigaas axaadiid badanoo wariye lama sheegin, axaadiidtiisa aad bay u yaraayeen baa. Taariikhdiisa mawaaqif cajiib ah oo runtii cibro ku sugan ama dayasho badan ku sugan baan dhowr qodob ka soo qaadanaynaa. Wuxuu ahaa saxaabiga ninka uu nabigu markuu yidhi saluunii maa shi'tu, waxaad doontaan i weydiiya, ayuu maalin maalmaha ka mida nabiga yidhi saxaabadii isagoo wacdinaya ee wuxuu ku yidhi wax allaale waxaad doontaan i weydiiya. Isagaa farta taagay, wuxuu ku yidhi man abii buu ku yidhi, aabbahay waa ayuu yidhi. Markaasuu yidhi abuuka Xudaafa, Xudaafa weeyaan aabbaha. Marka markuu sidaa ku yidhi aabbaha waa Xudayfa wey, asaguna Cabdullahi bin Xudayfa dee aabbihii uu u sheegay, ayay hooyadii waxay ku tiri maa samictu ibnan acaqa minka bay ku tiri, weligay maana maqal bay tiri, manaana arag cunug kaa caaqsan, weligay mana maqal mana arag bay tiri. Limaada? Hadalkan uu yidhi darteed weeyaan. Man abii soo Muuse dheh, abuuka Xudaafa uu ku yidhi, maarata nabigu u sheegay. Hooyadii waxay ku tiri wiil kaa caaqsan noloshayda maana maqal mana arag bay tiri. Intee kas uu ninkan ka qaaday caaqnimada? Ma aabbihii weydiinta uu weydiiye aabbahay waa ayuu yidhi ma caaqnima? Haye, xaggee uu ka soo galay? Ya, wax qarsoon baa jira. Oo maxay wax qarsoon? Ninkan aabbihii buu weydiiyey, anu aabbahay waa ayuu yidhi, aabbahana Xudaafa weeyaan bidhi, aabbihii buu u sheegay. Intee caaqnimada ka soo galay? Oo hee, hadduu yahayna waxay ku tiri gabadhi way cilaysayoo hooyadii gabadh cajiib ahayd, waxay ku tiri niyahu ma hooyadaa seed ku aamintay bay tiri, jaahiliyad baa la soo maray bay tiri, oo qabla alislaama oo dadku meeshay rabaan iska daaqsan jireen bay tiri. Markaad nabiga hortiisa aad leedahay bay tiri aabbahay waayo, hooyada miyaad aamintay bay tiri. Jaahili baa la soo maray oo meelo badan baa la iska soo mari. Jaahili markii islaamka aan nabiga la soo saarin dadku wuxuush camal bay iska hayeen bay tiri, meel kastaa daaqsan lagu mari jiray bay tiri. Marka ma waxaad rabtay bay tiri inaad nabiga hortiisa ugu fadaxaysa, oo hadduu aabbaha hadduu ku dhihi lahaa nabiga aabbaha waaba garas weeyaanba maxaad ku hadli lahayd bay tiri. Sideed ugu dhiirata bay tiri adagoo og jaahiliyadii wixii lasoo maray, ma inaad hooyada fadaxaysaa rabtay bay ku tiri. Marka halkaasay ka qabat weeyaan, waxay ku leedahay ninkaa caaqsan weligaa maana arag bay tiri. Waa nin cajiiba. Waxaa kaloo mawaaqiftu soo maray ka mid aha, nabiga ayaa sariyo ama ciidanu meel u diray buu asaga madax oga dhigay. Nin wuxuu ahaa bali kaftan badan oo ciyaar badan buu ahaa bali. Raggii uu ciidanku hogaaminay markii meel la degay ayaa wuxuu ku yidhi waryaa, soo diintu nama amrayso inaad waaliga la adeeco? Haa, soo ilaahay ma dhihin adeeca dadka madaxda idin ha la adeeco? Dab intuu shiday buu wuxuu yidhi haddaan amiir idin dabkan galuu yidhi, dabkan ha la galuu yidhi, wax ka soo leexan karana ma jirto. Rag baaba tafaha u xexaytay inay dabkii galaan. Markuu arkay inay rag diyaar garoobeen kuwana ay ka istaageen ayuu yidhi waa idinla kaftamahayay, dabka iska daaye. Nabigaa loo sheegay. Waa markuu nabigu ilaahay laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Nabigu wuxuu ku yidhi hadday geli lahaayeen kamayna soo baxeen buuri, bimacnaa cadaab bay ku mudan lahaayeen buuri. Nin noocaas ayuu ahaayo cajiiba. Wuxuu ahaa ninkaas labadii waddan ee ugu xoog badnaa wakhtigaas oo Furus iyo reer Rum labadoodii madaxda u ahaa, Kisra iyo Qaysar.
Kisraana wuxuu ahaa reer Furus buu ahaa, iyo dhulkan Eeraan la yidhahda, Bershiya la dhihi jiray. Qaysarra wuxuu ahaa reer Ruum iyo Shaam iyo xaggaasu madax u ahaa. Labaduba ninkii uu la kulmay buu ahaa, labaduba ninka la kulmay buu ahaa. Oo ree Furus Kisra waraaq buu nabiga ugu dhiibay oo yidhi ugee boqorrada caalamka. Waraaquu nabigu sanadkii maaragtay sagaalaad uu qaybinayo u dirahayay, isaga sanadkii lixaad buu ahaa bay leeyihiin, ayaa waraaq loogu dhiibay oo layidhi maaragtay ree Furus u gee boqorkoodii. Boqor aad u khayr daranna wuu ahaa. Markuu waraaqdii u geeyey, intuu markuu iridkii istaagay, nimankii waardiyaasha baa annagaa u geynayna keen. Markaasuu nimaya Nebi Maxamed wuxuu yidhi gacanta ka saar, yadan biyadin, gacanta uga dhiib. Sidii baa markay u galay gacantuu uga dhiibay. Markii lagu dul akhriyey wuu jexjeexay, hortiisuu ku jexjeexay, wuuna xanaaqay. Intuu xanaaqii ku mashquulsanaabuu aayar iskaga soo baxay, wuuna arkay ninkan inuu dagaalsany, faraskiisuu horey kaga soo dhuftay. Xanaaqii markuu ka yardegay wuxuu ninka waraaqda keena hala ii doonu soo qabta. Waa la raadiyo, waa la waayey, wuu ka baxsaday. Qisada ugu muhiimsan asaaniiddeeda dacfi baa ku jira, laakiin mu'arikhiintoo dhan way soo naqliyaan. Alimaamu Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubala, Khaliifat Ibnu Khayaad, ninka la yidhaahdo Ibnu Athiir maarata kitaabkiisa Alkaamil fi Taariikh, maaragtay ninka la yidhaahdo Ibnu Kathiir, intuba way soo naqlin, laakiin asaaniiddeeda dacfi baa ku wada jira dhammaanteed. Laakiin macno cajiib ay xumbaarsan tahay. Waqtigii zamankii Cumar binu Khadaab khilaafada hayay, Shaam iyo dhulkaasaa la furtay. Sanadkii 19aad bay qisadan dhacday bay leeyihiin. Ciidan maaragtay Cabdullahi bin Xudaafa Asahmi uu ku jiray oo duulaan halkaa iyo dagaal ku qaaday nimankii reer Ruum ayaa dad badanoo muslimiinta macrakadaasa maalinka lagu jabiyey muslimiintii dad badan baa laga qabtay. Dadka laga qabtay ee gacanta cadowga gale Cabdullahi bin Xudaafa ku jiray. Kadib baa la sii qaaday oo waxaa loo geeyey boqorkii Qaysar baa loo geeyey. Isagaa horaan wuxuu digniin amar ku bixiyey saxaabatu Muxamedin hadduu wuxuun gacantiina soo galo ha la ii keeno, bal dadkaasay yihiin aan fiiriye. Cabdullaahi bin Xudaafa gacanta soo galay, waa loo geeyey. Bal ninkaa fiiriya, laba nuqdo, laba mowqif oo laba nooc uu ninkaa uu kula tacaamulay iyo suurada uu ninkaa muujiyey. Zamankeennan maantana bal isbarbar dhiga. Markii loo geeyey yuu waraystay. Nin iska mutawaadic, iska dhar fiican aan qabin, hadduu doono iska kabala ayuu ahaa. Waa kan baa li ninkii saxaabatu, war ma adiga ah magacaa Xudayfa? Waxaa la yidhahaa Cabdullahi bin Xudaafa Asahmi baa la yidhahdaa. Markaasu wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa, waxaad ka noqo Nebi Maxamed diintiisa ka noqo, boqortooyadayda iyo dhulka aan xukumo nuskii baan ku siinayaa, nisfi mulki baan ku siinhayaa, ka noqo yidhi diinta Islaamka. Kelima cajiib oo taariikhda lagu qoray buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi wallaahi low acdaytanii mulkaka kullahu, mulkigaadoo hadda nus baad leedahay dhammaantiiba haddaad isiisi buui, wa acdatnii maaragtay alcarabu mulkaha kullaha, carab haddii carab madaxdoodoo dhan wixii boqortooye ay leeyihiin oo dhanna isiiyaan, lan atanaazala can diini Muxammadin calayhi salaatu wasalaam. Adiga boqortooyadaada iyo carab iyo wixii koonka joogoo dhan haddii la isiiyu yidhi, marnaba Nebi Maxamed maaragtay diintiisa kama noqon hayu. Innagana maanta adoona gaalowba lagu dhihinba baa sponsor saad u heshiyo waddamo gaal aad ku tagtay baaba kaniisada lagu xaroonaya. Walu fiirsiyaa kaniisada la geli oo buufis loo gelahayaa oo dariiqooyin aan fiicnayn iyo interview aan fiicnayn baa la marhayaa si aad reer galbeed iyo gaalada aad ugu tagtay. Asna waxaa la yidhi boqortooyaa lagu siinhayaaye ka noqo diinta Islaamka, ka noqaa la yidhi. Kelimada cajiibka ayuu yidhi, waa ka quustay. Kadib baa wuxuu sameeyey haddana tallaabo labaad buu ku dayey. Xagga adduunyadu inuusan rabin buu arkay, xoogaa inuu cabsi geliyuu damcay. Wuxuu yidhi ciidamadiisii u yeedhay foosto halkan ha la soo dhiguu yidhi, saliid ha lagu shubuu yidhi, saliiddaan ha la karkariyo, foostada saliidda ha lagu karkariyo. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihin biyo ahaayeen. Markii aad loo karkariyeyba wuxuu yidhi asagii Cabdullaahi bin Xudaafa iyo dadkii la qabtay muslimiinta nin ka mida ha la soo qaaday. Waa la soo qaada iyagoo xidhxidhan, meesha baa la soo istaajiyey. Ninkii kaluu yidhi intaa garbaha qabataan ku rida foostada, foosto saliidoo karkaraysaa u dhexgeliya, kadibna ka soo saara. Haddii foosto saliidoo karkaraysa markii lagu dhexgeliyey maxaa soo hadhay? Qofkii hilibkiisii oo dhan baa meeshii ku hadhay, isagoo lafa bisa laga soo saaray, nafti baa ka baxday. Markaas wuxuu ku yidhi soo ma aragti ninkii saaxiibkaas u halaagsamay aan u halaagnay, sidaasoo kale lagu gelhayaaye tanasar buuri, ka noqo diinta, lan tanaazala buuri. Kadib buu yidhi soo qaada. Markii la soo qaaday ayuu maaragtay Wuu ilmeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaad u ilmaynaysa? Waxaan la ilmayn buu yidhi, haddii hadda meeshan liigu riduu yidhi, hal mar may nafta iga bixi, hal naf baan leeyahay, hal mar bay iga bixi. Laakiin waxaan tamaninhayaa buu yidhi inaan boqolaal naf intaan yeesho, inaan boqolaal jeer aan shahiidaan jeclaan lahaa buu yidhi. Adigana wuxuu leeyahay hal mar baad i leedahay buu. Waa arrin cajiiba weeyaan. Wuu arkay inuu haddana aakhire nin ka cabsanayo uusa ahayn. Waxaa kaloon la ooyahayaa buu yidhi, ninkan walaalka ee hadda maaragtay meesha ku dhintay, aniga inaan ka hor shahiidaan rabay buu. Asagii baa iga hormaray buu, shahaadadii asagaa iga hor qaatay buu, anigana inaan ka horreeyaan rabay buu. Sidaasaan la ooyahay, shahaadadu iga hor qaatay buu. Waa arrin cajiiba wey. Xagga kaluu haddana u wareegayo, wuxuu yidhi qol buu yidhi ha lagu soo xidho. Qol baa lagu xidhay, waxba cunto yaan loo geynin buu, baad iyo biyo toona yaan loo geynin dhowr maalmood. Khamri iyo hilib doofaara qolka u geliyuu yidhi. Marka hadduu cuno ama khamriga cabo ama hilibka doofaara uu cunana iisoo sheega. Inuu hadhow ku dhaleeceeyuu rabaa oo yidhahda Nabi Maxamed saxaabadiisii baad sheeganaysaa, doofaarra waad cuntay. Uma dhaqaaqin, meeshii buu gurigii buu dhex fadhi lagu dhex xidhay, khamrigii iyo doofaarkii toona muuse taaban. 3 beri markuu fadhiyey ayaa maalinkii dambe yuu maaragtay hoos hoos madaxii u foorarsaday. Dariishadii ciidanku ka fiirinaya, waxaa la yidhi boqorkiiba wuxuu ku dhahay ninkii haddaan hadda la gaadhin naf loogu tegi maayo dhehen. Alaabtii meeshii taallayna muuse taabanin, ordaya soo kaxeeyuu. Way u tageenoo garbahay soo wuu istaagi kari waaye. De 3 beri nin aan waxba cunin, garbahay soo qabteen, asagoo saa loo wado ayaa loo keenay. Maxaa kugu dhacay buu yidhi. Gaajaa igu dhacday buu yidhi, waxaa sidan ee gale waan gaajooday buu. Alam nuctika miyuu yidhi, miyaana laxman maaragtay hilib doofaar iyo khamri miyaana ku siinin, sidee weeye? Markaas hadal cajiib oo taariikhdu qortay buu yidhi. Wuxuu yidhi wallaahi waxaan ogahay buu yidhi diintayda inay ruqsa ii siisay buu yidhi, xaaladdan aan ku jiro inaan hilib doofaar cuno diintayda ruqsa ii siisay buu yidhi, laakiin maxaan u diidahayaa buu yidhi inaan islaamka dhagxumo usoo jiidaan u diidahayaa buu yidhi. In la yidhahda saxaabatu Muxammadin baa hilib doofaar cuneen ayaan u diidahayaa buu yidhi. Inuu cadowgu igu farxuu yidhi, shamaatat alacdaa baan diidahayaa buu yidhi. Nabigana waa kii calayhi salaatu wasalaam waa kuu dhihi jiray afarta arrimood Ilahay uu ka mangalay: Allahuma innii acuudu bika min jahdi albalaa, allahuma innii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatat alacdaa. Waa afar arrimood wey. Ilaah waxaan kaa magangelahayaa maaragtay musiibo, maaragtay min jahdi albalaa, musiibo igu dhacdo oo maaragtay dhibaato igu keento, iyo wa daraki shaqaa, iyo halaag ayaan darre iyo halaag igu dhaca na waan kaa magangelahayaa, wa suu'i alqadaa, qada xunna waan kaa magangeli, wa shamaatat alacdaa acdaa. Yani shamaatada waxaa la yidhahdaa cadowgaada inuu kugu farxo. Wax musiibo adig kugu dhacday cadowgaada way farx gelinaysaa. Marka Ilaahu inuu cadowgayga igu farxaan kaa magangelaya uu nabigu ku ducaysan jiray. Wuxuu yidhi shamaatat alacdaa baan u diidahayaa buui, inuu cadowgii igu farxo, cadowga muslimiinta inay farxaan oy dhahaan saxaabatu Muxamadin baa hilib doofaar cuneen, arrintaasaan ka dhimanhayaa buui, inaana islaamka u soo jiidin dhegxumo. Haddana maanta innaga islaam dhegxumaa tiriye, haddii boqolaal dhegxumo loo soo dan kama lihid, adigii baaba u soo jiidiyo, gabadhii baa xijaabka iska tuuriyo, kan kalaa wuxuu doona iskaga hadliyo, garhku iska xiiriyo, wuxuuba la soo taagan yahay maxaa gabdhaha muslimiinta gaalada loo guuriyo. Halkan buu igu yidhi nin odaya oo igu yidhi diinteenna islaamka wuxuu yidhi cunsuriye iyo dadka in la kala soocaba maaragtay u horseedaysa. Maxaa yeelay islaamkeennu soo muusa dhihin buuri ahlu kitaabka gabdhahooda la guursado, limaadaa ayaga ragga gabdhaheenna u guursan laayihiin buuri? Gabdhahooda haddaan guursannay cadaaladduusa inaan isdhaafsanna mo cadaaladduusa garanayninba waxay tahay. Halkaasuu la waa aabbaha hadda uu gabdho iyo wiilal, annaga gabdhahooda haddii naloo baneeyey, ayagaba gabdhaheenna maxaa loogu diidhaya buuri? Bal u fiirsa, wuxuuse garanayn alislaamu yacluu walaa yuclaa, islaamka asagaa sare lagama sarreeyo. Gabadh muslimada inuu nin gaala hoggaanka u qabto looma ogol, ayadaa ka sarraysa. Hadday disho loo dili maayo. Macnaheedu maaha inaan leenahay gaalada dhiiggeedu uu bannaan yahay wixii aan xarbi ahayn, laakiin haddii gabadh muslimada nin gaala ay disho mag baa laga qaadi mooyaane la dili maayo. Limaadaa? Isku ma isinno, ayadaa ka sarraysa, waa muslimad wey, muslimad weeyaan. Saa darteed lama ogolo inuu maaragtay gaal intuu gabadh muslimada guursado uu hogaamiyo laba. Laakiin adiga muslimka gabadhan ehlu kitaabka waxaa suurtagala inaad islaamka usoo jiidid. Xudayfa bin Cabdullahi bin Xudayfa marka halkaasuu ka duulayaa islaamka dhegxumo inuu usoo jiido. Waxaan u diidahayaa buu yidhi inaan shamaatat alcadaa acdaa aan keeno, cadowgaygu igu farxo.
Oo islaamka ay ku caayaan ayaan u diidayaa buuri saxaabiga jaliilka. In halkaas saxaabatu rasuul iyo muslimiintu ka dhiman jireen. Innaga maanta laakiin nin kasta oo muslima iyo gabadh kasta inay position u taagan yahay islaamka, oo dhegxumada uu ka ilaaliyo, oo muuqaal xumada uu ka ilaaliyo, oo hadal xumada uu ka ilaaliyo, oo sumcada islaamka iyo muslimiinta uu ilaaliyo, waajib saaran wey. Sida Cabdullahi bin markaas wuxuu yidhi, markuu arkay intubu diiday, yaa wuxuu yidhi: "Haddaba waxaad yeelaysaa, madaxa iga dhunku," yidhi, "waan ku sii daynayaa." Haddana wuxuu rabaa inuu dhaho gaalki saxaabatu rasuulillah gaal madaxa ka dhunkaday, kaama dhunkanayo, ifcal maa shita, waxaad doontay samee buu, kaama dhunkanaya madaxa. Markaasa wuxuu yidhi: "Dadka xidhxidhnaa haddaan kuu sii daayay, ma iga dhunkan madaxa? Dadka xidhxidhnaayoo dhan haddaad sii daynaysa," yidhi. Culimmadu qaar waxay leeyihin 80 qof baa ahaa wixii gacanta lagu hayay, qaarna waxay leeyihin dhowr boqol bay ahaayeen. Wuxuu yidhi: "Inta aad gacanta ku haysay oo dhan haddaad i raacinaysid oo sii daynaysa, madaxaan kaa dhunkan," buuri. Sidiibuu ballan ooga qaaday, madaxuu ka dhunkaday. Markaasaa 80kii uu muslimiinta gacanta lagu hayayba wuu sii daayey. Qaar waxay leeyihin hadaayaad buu ugu daray oo raaciyey. Kadibna isagoo wada ayuu magaaladii Madiine geeyey. Cumar bin Khadaab oo khaliifadii halka warkii loo geeyo oo inay muslimiin badan gaaladii gacanta u galeen loo sheego, aad u walbahaarsan, iyo Cabdullahi bin Xudaafa oo ciidan dhan wada, dadkii la qabtay oo dhan wada ayuu u geeyey. Kadibna qisadii baa loo sheegay inuu gaalka madaxa ka dhunkaday si dadkan loo soo daayo. Kelime mashhuur uu marka Cumar bin Khadaab yidhi: "Yajibu calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdullahi bin Xudaafa," yidhi, "wa ana awalu man yabda," buu yidhi. Qof kasta oo muslima waxaa waajib ku ah inuu Cabdullahi bin Xudaafa madaxiisa uu dhunkado yidhi. Anigana ninka ugu horreeya bilaabhayaan ahay, madaxaan ka dhunkan buuri. Yani intan oo muslimiina dhunkashadiisaa lagu soo daayey, mowqifkaa u qaatay. Anigana ninka ugu horreeya dhunkanhaya ayaan ahay buu Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Ikhwati fillaahi, raggaasaa maaragtay muslimiinta soo hogaamin jiray, cadaaladdaas iyo geesinimadkaas iyo islaamka ilaalintiisa iyo sumcadda lex jeclaa islaamka iyo muslimiinta ka hayn jirta. Innaga laakiin damba kama lihidba, damba kama lihid, yaa islaama, yaa muslimiina, yaa dhegxumo miyaa, waxbaba. Yani xorriyaddeedaan samaynayaa buu ku leeyahay qofka. War xor hadda xor baatay, laakiin xortaadu waa xor qayidan wey, waa xor xadla wey, ma aha inaad dharka iska dhigto. Xornimadkaadu waa waxa sharcigu kuu baneeye wey. Marka saa darteed shaksi caadiga ma tihid, raggaasaad baa garoonkaadaod ku dayanaysaa. Dhagxumada islaamka aan ka ilaalinayo muslimiinta. Ilahayna subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuun irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Cabdullahi bin Xudaafa wuxuu dhintay bay dhahaan, exactly taariikhda mayna, laakiin Cuthmaan bin Cafaan khilaafadiis qaar waxay dhaheen 30kii buu dhintay, qaar waxay dhaheen dhowr iyo 30kii buu dhintay. Adu khilaafada Cabdullaahi maaragtay Cuthmaan bin Cafaan ayuu geeriyooday, Masar buuna ku geeriyooday, radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Ilahayna subxaanahu wa tacaala xaqa hana tuso, hanuu irtaaqa raacitaankiisa. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.